Raxmaan raxiim. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey ee aan ka qaado Ingiriiska. Maanta waxaan ogaaday Soomaalida degan Birmingham in 10kii qoysba sideed ay ka yimaadeen ciyaalku guri faqiira, guri hooyadii iyo aabbihii ay isku buuqsan yihiin. Waa sida khadka ka helay. Waanu usii fiirsanaya inay run tahay. Lambarka sideedda way yara sarreysaa, laakiin waxaa jira waxbaa ka jira, waayo Soomaalidan la sheekaysanayay labadii cishay ugu dambeeyey waxa ay qabtaan shaqooyin fudfudud oo aan dhaqaalo lahayn oo adag. Marka waxaynu u baahannahay waqtigii fikirka la bedelaya weeye. Waxaa yimi magaalada dardar cusub, fikir cusub iyo karti cusub. Waa waqtigii isbeddelka.